Sidii la doono laysu hayo baa haddana si xaajadu hoos loo dhammayn karay. Waan ogeyn garaadku inuu dhowr isbuuc uu la joogay Garowe oo Siciid Cabdulaahi Deni uu ag fadhiyey. Ninka abbeenadii Siciid Cabdulaahi Deni uu ka tegaba Hawiyuu soo dhex galay. Hawiyow saa ma ahan, mucaaradkii, muxaafadkii, waxaasi asigu isin wey. Isinna dee baashaasi hoos baa loo dhigaa, baashu shaaraca lagama sheego. Maantadaanan in isimadii Hawiye ay soo istaagaan ay yidhaahdaan war caasimadda Hawiyaa leh oo annagu maanta aanu ku haysanno beledaan dhan asaanna geliyey. Xaqiiqada markaynu ka wada hadlo, waayo waddankan baas asigii baa meel daran baa laga keenay oo waxa weeye hadda la doonaya in laysu ka kabo. Waxa weeye haddii Hawiyan halkaan ay dhahaan unukaale caasimaddii, dee kan anigu maanta aan cercersanayo Denigan iyo Axmed Madoobe aanu ku hayo warheedha nimankaani Daarood ma mateli karaan, berritoole afaynu kula hadlayna ma jirto oo waxaanu leenahay warsaan ka daaye. Garaadkaanina 100% wuu ku khaldanaa eryadaa inuu la soo istaago. Hadduu siyaasi yahay dee adeer, dee isinnimadu halkaa ha dhigo, ha dhaho anigu musharax baan ah. Waxa weeye hadduu dhahayo anigu isin baan ahay oo magacii Daarood baan ku hadlaya, dee annaguna waa dhaliilaynaa. Ninkaan magac Dhulbahaanta kumuusan hadlin. Waxa weeye ninkaani markuu halkaa maqaam Daarood buu ku fadhiyey. Haddii maanta Burhaan uu ku hadli lahaan arrintaa, asiguna waa dhaliili lahayn, waanu cambaareen lahayn. Laakiin ninkaani waxa weeye hadduuba mar magac Daarood halka ku matelo, nin walba oo Daarooda, Daarood Ismaaciila buu halka ku matelaya. Hadduu khaldan yahana khaladkiisa baa loo sheegaya, hadduu saxan yahana waxaa leeyahay war aysan wayna matasho sidii la doonayay si ka fiican baa ku matashay. Laakiin ayadoo aanu ognahay dhibaatada maanta ee ka jirta bari oo Siciid Cabdullaahi Deni xasaraddii uu ka kicinayo oo dhibaatadii ka jirtay Warsangeliga halkaas ku baabi'iyey, oo aanu ognahay Daarood wixii dhex yaalla, inaanu guri Hawiye la dhex tago oo wixii arrimahooda sha'niga reereed la dhex galo, anigu waxaanu arkaa faduul weeye. Garaadkuna wuu degdegay. Garaadkuna dhowr jeer baanu horu loo arag inuu degdeg badan yahay. Ninku waa nin degdeg badan wey. Dee hadduu garaadkuna fudud yahay, dee adeere isim baata ceeb weeyo. Waxaani berritoole li taariikhi baa la yidhaah, oo maantana kaamira maqal iyo muuqaal baa jiro, oo berritoola dhashaadii dambe baa waxaad maanta samaynaysa dhibaysaa. Waxa weeye maanta maamulkaadii baa lagu siiyey waqooyigii bari, ha kuu samaado ha kuu xumaado, ama SSC Khaatumo wado ama waxaad doonto wado. Laakiin waxa weeye maanta qabiilka disputedka shalay halkaad joogteen baa maanta Warsangeli taagan yahay oo waa disputed wey. Oo Ceergaaba markii la doonayay in la xoreeyo, Siciid Cabdullaahi Deni maalbu wuxuu ku bixiyey in Warsangeli la kala jabiyo. Halkii la doonayay inaad siyaasad oo retaliation aad keentaan, inaad adigu hor qabato garaad 100% waa kugu khalad wey. Oo reerkaa Naaleeye Axmeda oo la soo qixiyo halkaa laydinkugu keenay, halkii la doonayay ee labkii harti idinka ahayd, halkii la doonayay inaad wixii siyaasadda aad fadhiisaan oo aad meel ka tuurtaan, inaad adigu ummaddii ninkii daalimka aad hor kacdo, annagu waa kugu dhaliilaynaa, waanu kugu cambaaraynaynaa. Waxa weeye arrintaana 100% waxa weeye ma kugu taageerahayn. Waxa weeye garaadkeenna cimaamadaada way kaa dhacday. Ummaddaani aad gafkana aad u geysataa dhex cararteen, apology c waxaad yeelahaysaa, kheerna Allah ku siiyo. Maalin dambana magac Daarood baa meel ku matalaya hadhino garaad mideeya u daa. Waa anigu ra'yigayga saan qaba. Ninkaa afka gaaban leh oo waxa weeye siyaasaddana bannaan ka taaganoo isina dhaqan wey. Dhaqankuna markay wax qarribayaan aamus bay wax ku qarribaan. Garaad bahashu shaaraca lalama soo fadhiisto. Isim baa tahay, marjic baa tahay.
Yaa Ninkani waa ninkii aabihii calanka Xamar geeyey niyo.
Waxa weeye
Ninkan looma taliyaan weeyaan. Ninkii nin yaroo dameer ahi uma talin kara niyo.
Waar heedhe Waar heedhe mushkiladda hadda Eeg eeg walaale, dhegeyso Maxamedow.
Shalay ka yimid Jalalaqsi.
Walaale, hadda maanta waxaanu Cabdiraxmaan aanu ka diidannahay xal weystay oo aanu ka diidannahay rag miiran. Aabbahay baa shalay wax soo ahaa, aniguna maanta futadan fartan waxaa doona ku walwalaaqaya taanu diidannahay wey. Maanta xal weyste aabbihii baa wax soo ahaa, asiga muxuu yahay? Laba jeer buu ra'iisul wasaare noqday.
Aduu degaankee ka soo jeedaa, walaal?
War walaalle, iisug walaal. Waxa weeye anigu nin Majeerteena baan ahaa haddaa qabiilkayga doonayso.
Dee garaadka maxaad u caayaysaa marka Mashaarteen?
Waxa weeye Walaala ma caynayno ninka.
Anaa kula Dhulbahante.
Waa war walaalle, adigu dee Majeerteenka Deni oo u niikinayaa tamuud iyo waxa weeye
Dee Mashaarteen baan lahay, garaadka Dhulbahanteena ixtiraam maxaa
Balmuud noo gala, balmuud noo gala, balmuud noo gala, balmuud noo gala.
Dee maya adigu adigu
Horta balmuud noo gala, marka balmuud noo gala. Horta balmuud noo gala bal.
maalinkii Maalinkii maalinkii
Balmuud noo gala, waxaan bedelayaa. Oo topic si kale ugu socdo, garaadkan waan ka qaadaya meesha.
maalinkii Maalintii lagu naageenahayo inaad garaadka madaxa saarsato.
Bal muud noo gala.
Garaadka miyaa naageeya marka?
Inaad arda muud gala, bal horta bal muud gala, bal muud gala. Waa ka qaaday isaga gabigiisa, waa ka qaaday meesha.
Ma hadalkaygaa soo horaariya, boqor?
Haa, ku soco waaya.
Waaya.
Soo dhawaa sidan raac, waaba ka qaaday garaadka, waaba ka qaaday, ku soco sida.
Maalinkii adiga lagu niikinahaya, lagu habashanaynaya,
Taasida qaraaca war masaashada inoo qaraaca, kuwa soo wada qabanaya.
Inaad tidhaahid isinka waa sax weeye, maalinkii kalena ee siyaasaddaada kan ka hor yimaada Burhaan aad caydo, horta annagu taa annagu kugu daba fadhiisan mayno, walaal. Oo waxa weeye siyaasaddii oo ahayd anigu saan jeclahay iyo dareenkaada, mar madaxweynuhu waxaa loo doonto, mar waxa weeye isinka waa muqadas weeye, mar isinka waa lacayn karaa hadduu khaldan yahay saa aragtidaada. Waxa weeye waa sheekadaad waddo, waxa weeye waa Fircoon wuxuu ummaddiisa ku yidhi: "Maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad." Waxa weeye ma waxa anigu arka mooye wax kale ma arki kartaan buu yidhi. Marka waxaasi casru jaahiligii iyo 1998 lama taagna. Maanta xilliga la isla xisaabtami lahaa, maalinkii dee haddiinu qabiil ku kala tegayno toos qabiil loogu kala xaajoodo, oo haddii la wada joogahayana si sharaf leh iyo aadaab iyo maamuus iyo ixtiraam leh lagu wada joogayo wey. Laakiin in isin yar 100,000 lasoo siiyo, annagu waxaanu naqaanaa rag majeerteena oo $10,000 markii isin kale la calaamo saarahayo 10,000 sii ku dhahaya, haddii kale xafladda ma imaanayo. Rag majeerteena isimaa la garanaya oo 10,000 xafladaha ku yimaado, ma fanaanba? Waxaani waxa weeye waa waxa Puntland iyo Daaroodka waxa ka dhex jira dhaqan xumaa ka jirta, loo baahan yahay in layska saxo, loo baahan yahay in laga wada xisaabtamo. Hadduu isin kale khaldan yahay, faankuulla baa leeyahay, halka waad khaldan tahay. Rasuulna ma ahan, nebina ma ahan, waa futuuxaad.
Haddii qolku ma qolka dee miiga inoo qaybiya, qolku ma qol Daarood baa horta? Meel Soomaalidu ka hadli karaan? Miiga inoo qaybiya dee.
Waa ku siinahaynaa, walaal.
May, qofka dadka dhan waa la wada siinaya, qof walba waa la siinaya fikirkiisa inaad rogsin. Maxamed waa ku siinaya.
Haddii uu ninkuna saxan yahay, la dhaho isin waad saxan tahay, waa la matashay, waa run, marxalad adag bay naga soo saareen, laakiin maanta waxaa la gaaray xilligii isimada iyo duubka laga gudbi lahaa, loo gudbi lahaa siyaasiyiinta in la xisaabtamo, cadaalad iyo sinaan wax lagu kala qaato, dastuur saxana la qoro, kan farona dastuur noqon maayo. Hadalkan waa idiin soo dhigay.
Waaya, mali maqlaya hadartan aniga?
Qor waanu ku maqlaynaa.
Waaya, Maxamed ow sida.
Haa, horta doodaas Xamar un baynu ka hadlaynaa, inagoo ka saaraynaa garaado iyo sandaladaba iyo bal dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa jira Magaalada Muqdisho.
Waa ka qaaday, anaa ka qaaday. Hore nooga sii wada.
Maya, siyaasadda caasimadda falanqeynaynaaba, dad kale waa kaga hadli karnaa niyahow Xamar.
Siyaasadda caasimadda la falanqeynaya, tan waxaa la falanqeynaya, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, n gobollada waa falanqeyn kartiin, kulli waa falanqeyn kartiin sida.
Xamar uma qalanto inay noqoto dowlad Soomaaliya, inay caasimad u noqoto, sababtoo ah saacaddan way dhammaadayba. Baarlamaanka mandatekiisii waa dhammaaday, madaxweynaha mandatekiisiina waa dhammaaday.
Dadka hoose waa soo wada qabanaya, shaashada noo qaraac inta muud ku jirta, inta hoos fiirta, bal kumitiga shaashada bal noo qaraac shaashada taagan.
Waxaa kaloo jirta
Ku soco, Maxamedow.
Sheegasho fara badan oo laga sheegtay dadkii Soomaalida ahaa, magaaladii laga sheegtay, lagu dhibaateeyey waxyaabihiisi ay dowladda Soomaalidu xaq u lahayd, oo ay kow ka yahayba maamulkan aad u doodaysaan baaba iminka ka kow ninkani garaadkiisa u maagaa ummadda u maagayey, oo ay ka kow tahay inuu ka qadiyey hantidii ummadda Soomaaliyeed loogu deeqay, uu dhinac ka dhaafiyey. Inaad taa ugu doodaabay ahayd intaad dadka u maagaysid Xasan oo kuwuu ka soo jeeday cagaf geliyey oo aan u naxariisanayno, waqtigiina ka dhammaaday. Xasanna kama xigi karo ninkii odayga ahaa meesha saarnaa, kama sheegan karo magaaladaas iyo magaca dowladnimada Soomaaliya. Aabbihiisa ahaa raggii Ladha ka soo seexay in Soomaalidu ay madax bannaani qaadato, dowlad noqoto, lagamana marti gelin karo isagana. Weliba gobolkiisiina la dhibaataynaya, adiguna leedahay gobolkiisaa dhibaataysanay, dhibaatada ha kusii qanacsanaado. Ninkani waa nin badheedha, anuu nin isaa qabaanahay, ninkani waa nin aan nin dulinimada qaata maaha. Had iyo jeer ale Xasan maamulkiisa markaan ku noqdo, dadka taageersanay waa dadkii dulmanayaasha ahaa iyo dad markii hore aan wax jira ahaan jirin nin weeyo doonaya iminka inay jiraan, dad la doonaya in hadda la nooleeyo, dad darajo lahaana darajada laga qaado, sharafta laga qaado, waxaan jiri jirin oo inan gumeeda oo aad shaadh u gelinaysa hadda sida eyga kabaa kuu leefaya, oo waxyaabaha keena inay dowladuhu dib u dhacaan. Dowladuhu had iyo jeer dadka madaxda aan lahayn istaraatiijiyadda ay qabsadaan, waxa ay sameeyaan dadka liita ayay buunbuuniyaan, dadna dadkaasaa madaxda si dhuumaalasho toogeysiyo ku geeya. Hadhowna waxay damcaan hantiilaha inay uga qaadaan mid jaahila, uu bakhaarkii fadhiisiiyo, dekadii fadhiisiiyo. Dunidii hore u socotay zero bay gelaysaa, ila qofka wax niyadiisu kuma jirinbe, intii taalib bay kaa cuni, marfashyada isla wada kici. Xasan dhaqankiisuna waa sidaa, dadba dadku ka liitay, xitaa qabiil haddii lagu eego, qabiilba qabiilku ka bakteeriyeysnaa.
Ee aan dhulba haysanba baa taageersan oo isaga niikinaya. Dadka had iyo jeeraalo caytamaana ee Xasan taageersanay waa qaar Ilaahay xaggiisa isaga cadhoonayo oo abuurtoodii hore ka xumaaba oo liita oo aan dad ahayn, han lahayn. Isaga laftarkiisa dhulkiisii oo dhan dad waxa haysta Al-Shabaab, wax u madax banaani maba jiraanba. Dadka taageersanna waa kuwo liita. Anugu Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u aqaanaa dulmane. Dadka dulmana ay aagadaan wax iskaashata ma kufto, indhoole iyo camoolo isa saaran oo waqtigiisii dhammaaday. Ninka runta u sheegana waa laga gubanayaa. Ee runta u sheegay idhaahdo wareedhe siiro baad ku wadaa, ummadna waxba uma tarin, niyahow dadka soo dhex dhig. Caadi ahaan magaalada Muqdishona waa la sheegtay, reerka sheegtayna way ku taageereen inankoodii inuu meesha iska haysto oo magaca Soomaaliya la yidhaahdo iyo marada buluuga lagu dawarsado, furaha la haysto, ummadda lagu dhibaateeyo, marka u dambaysana dekedahaba laga xidho, la iska soo siiyo wadamo ajanabiya dadka dhulkooda iyo khayraadkooda, maraakiib iska soo kaa dul taag istaagto, lagu leeyahay Turki iyo Greeg baa lasoo siiyey oo dhulka baadhanaya, haddaa u dhawaatana afka xabad kaa geliyey Bayraktar. War ninkani waa masiiba niyo Soomaalida loo soo diray. Run baa wanaagsan, run baa wanaagsan. Xasan Sheekh Maxamuud waa masiiba weeyaan. Dadka taageersana waa dad liitoo doonaya iminka inay soo caanbaxaan, waa fanaaniin bilaa coda oo doonaya inay mixer noogu soo heesaan. Gebigiisuba wuxuu ka dhisan yahay dowlad ka yahayba waa TikTokana laga taageeraaba. Halkan wax ka dhegeystaabaan anigu siri. Dhammaantii wax siyaasada u yaallaa ma jirto, waqtigii waa ka dhammaaday. Caawadaa dhinaca laaliya dhinacuu kaxeeya wallahi inaanu garanayn. Haddada dhinaca laaliya warqaddii ninkaasi sheegayay baan kusoo helo noqonayaa ee uu lahaa Maraykankaa soo qoray. Warqaddaa wax ka jiraa ma jiraan, waayo dowladda Maraykan waa dowlad weyn, siyaaba ay wax u qortaa jira. Warqadda waxay u eg tahay mid Fiqi qorayba, waayo waxyaabaha ku qoran baan ahayn wax dowlad ay qori karto. Sababtoo ah waxaa ka mid a Ciro wuxuu diiday inuu la hadlo madaxweynaha xaqa ah ee Soomaaliya. Soomaaliya iyadunbaa isu hadlaysa warqadan qortay, waana fake. Meel keliya oo Maraykan kusoo dhigay ma jirto, iyadaa isu qortay. Waxaana lagu fahmayaa siday wax walba u adkaysay, waayo had iyo jeeraale markaanu isqabsano hawada berigii hore idaacada, markaan diyaaradaha wereerino ayaa waxay tidhahdaa jabhadda Hargeysa war maxaa hawada ku dhicun bay ku dhahaan Ikaawo. Markaas ilaan jabhadda Hargeysa haysata ayaa hawada qasaysa. Ikawana way taqaanaa in la meesha jabhadi joogin Somaliland la yidhahdo. Markaas Soomaaliya arrimaheeda waxaan kusoo kufinayaa niyoo dowlad ma jirto, waana failed state, waqtigiina ka dhammaaday. Dadka taageersanna waxba u tari maayaan Xasan. Raashinka la cunaa. Idinku waxaad doonaysaan dadka taageersanoo odaygaa waalan inaad qabandida UN la cuntaan.
Okay, Waayo, soo dhamay marka.
Inaad qabandida UN waan soo kufinaya, dhegeyso. Dulmanayaasha taageersan, dadka dulman, indhooliya camoole, maamulka noocaa ku dhisan, dadka taageersan waa dad xitaa gobollo male, dhul male, waa wada laangaab inan gumeed, dad doonaya hadda inay soo wada caanbaxaan, Farmaajo ii geeya midhan weeyaan. Marka idinku waxaad iska rabtaan waa odayga qooqaaga qaranka nin la yidhahdo Burco ka yimi baa hogaaminaya madaxtooyada, Firdhiye loo diiday, qooqaaga qarankaa jooga ku dabaashay barkadeeda. Marka waxaan ku sheegay war waxaan wax jira maaniyo maamulka dulmanayaasha intaasaan kaga baxaya.
Ah, ardayga soo dhawaaw, waxyaabo badan baa ka hadashay.
Jamasa ka horeeya mudigal saaxib.
Mayno hal mar waxay 2 daqiiqo.
Maya, muudgal waa siin isku xiga weeye. Mar baa hal soo lagu soo celin doonaa mudigal saaxib.
Annaga.
Waa qolka siin isku xiga, qof walba waa la siinaya fikirkiisa. Ninkaasaa kaa horeeya. Elyaan ma la dhahaa? Elyaanow, sii daa saaxib, soo dhawow.
Haa, wararka marka ugu horeysa anoo magaca Masheerteen ku hadlaya.
Taleefonka kusoo dhawow saaxib, taleefonka kusoo dhawow.
Haa, hadda ma lay maqlaa? Hadda.
Eefonka hagaajiso. Bal ninkana kumitiga ugu soo qoro ninkaas ku hadlayo. Bal qof walba kumitiga qofka ku hadlayo jawaabtiisa kumitiga lagu soo qoro. Waay.
Hore hay, hadda ma lay maqlaa hadda?
Aa sida kan hadlaya maaha. Waayahay, sida mdeeqow sida.
Wareer laga maqla miya? Laga maqlo, wareer sugtee.
War kalluun baa doonatay miyaw? Yaa ku maqla miyaw?
Kalluun maba cunee, waxaan ku yidhi niyo horta anoo Masheerteenka xalaasha ah waxaan raalli gelin ka bixinayaa cid allaale ciddii.
Meesha Majarta lagama hadlayo, siyaasadda ka hadal miyaho. Maxaa qabta adiga?
Kowdhe.
Dalkan Soomaali dhan buu u furan yahay, siyaasadda ka hadal.
May, horta garaadkaasaan wax weeye wixii qadaf la gaarsiiyey maaragta lagu yiri waan raaligelin ka bixinaynaa, horey baan uga gudbayaa. Niyo horta magaalada Muqdisho weeye baashu waxaan mahay topiga yaa iska leh. Niyo magaalada Muqdisho berigii hore iyadoo meel cidlaa ayaa waxaa laga dhigay, weliba ciddii ka dhigtay waa la ogyahay, caasimad inay Soomaali u noqoto, iyadoo meesha dameeruhu daaqaan oo meel cidlaa rag baa xaarxaartay.
Magaalo ka dhigay ummaddii Soomaaliyeed iskugu keenay, xornimadii halkaa lagu qaatay, waqooyigiina la keenay oo halkaa la yidhi Soomaaliya waxay u noqonaysaa caasimad. Beriga hore oo Talyaanigana dee rag baa keenay oo caasimad ka dhigay. Caasimadda waad ogeed, beriga hore Xaafuun bay ahaan jirtay. Caasimadda Soomaaliya Xaafuun ayay ahaan jirtay oo halkaa iyo bari. Berigii dambe ayaa la yidhi meel dhexe oo Soomaalidu iskugu timaado halkaa dowladda Soomaaliya sidaasaa lagu helay. Marka niyo magaaladan waxaa la rabay in maaragtay ay ummadda Soomaaliyeed iskugu soo noqoto, meel maaragtay laga dhigo siday ahaan jirtay, wixii maaragtay mooryaanta ahaa iyo wixii joogay maaragtay oo dhulalka ku habsadayna laga qaado, ummadduna ay isku soo noqoto, ay noqoto magaalo Soomaaliyeed. Laakiin maanta waxaa caddaatay waxaan meesha joogay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu inay tahay haraagii mooryaanta, oo hadda ay la soo istaageen miidiyaha annagaa magaalada iska leh. Macnaha meeshii dhammayd ee caasimadda, qofka Soomaaliga ah waxyaalaha aan laga xigsan waxa weeye caasimadda iyo calanka iyo dalka Soomaaliya iyo baasaboorka. Waa calanka, baasaboorka iyo caasimadda. Qof walboo Soomaaliya intaas xaq buu leeyahay. Orar ku socda, ku socda, waxbaa soo galay.
Waa yahay, waa yahay. War ducaysana soo dhowo saaxiib, haddaan ku arkay culays inta bal inoo qaraa.
War soo dhawaw.
Ducaysana Ducaysana soo dhowo saaxiib, waaya sida.
War soo dhawaw, soo dhawaw. Horta niyow, ninkaa la yidhaha walaalka la yidhaha si fiican buu wax u falaqeeyey, nin odaya professor waaye. Laakiin waxaa la mataqaanaa tii sheeg qoladan maaragtay oo calabeystinka oo Kenya joogto cawaanta, dad badan baa loo qaadaa oo waxbarasho iyo professor iyo waxbaa laga dhigaa. Marka marba wuxuu noqdaba ninka ugu PhD-ga ugu aqoonta badan kuwa nimanka qabiilkooda ninka soo jeedo. Marka markuu rabo inuu gurigiisa xoolihiisa aado, markuu rabo haddee waa inuu noloshii iyo dadkii macnaha siday yihiin asoo professor suudkii dis ka dhigo oo taajkii iyo ookiyaalihii meel dhigo oo la noolaado dadka la noolaado, waa ku qasbay inuu dhiiqada dhex galo because dee nolosha meesha kasoo jirta. Marka taas waxaa ula jeedaa markii noocan loo hadlo inaan dhiiqada galno oo dadkaan qaabka u hadlaa u hadalno dhantaa nagu qasbayso. Mid macnaha fallaagaha oo goonigoosda Hargeysa joogo markuu leeyahay caasimadda Soomaaliya ka hadlaayo, dowladda Soomaaliya dhaliilaayo, taas beddelkeedana oo dowladda ummadda Soomaaliyeed aqoonsanayn oo uu waxba ku daran oo maalin walba maalin meel u ordaayo oo waddankiisii laaluus ku bixinaayo oo dulinimo isbaraayo. Kan kaleeto oo waxay ahayd sheeg ninkaa dama jeerteenaayo xaafuun wax ka laayay inuu macnaha waxay ahayd markii gudoomiyaha baarlamaanka iyo
Qadka eberka anigaas.
Macnaha magaalada Muqdisho masabsi ka ahaayeen berigaas. War berigaasay Muqdisho magaalo ahayd, caasimad ahayd. Meeshaan dadaa iskale tahay, dameerka daday ugu xiran tahay, xoogga dada ugu soo baxda, ruuxaan dadaa iskale magaalada. Laakiin waxaana waa la Soomaaliyey, Soomaali iskugu timaadaa la. Okay, waxaan aragnay Maxamed Siyaad Barasoo dadka yeera oo uu laayay. Cabdullaahi Yuusuf baa ka dambeeyey, Etoobiyaan uu kaysta waa laayay. Farmaajo shal ugu dambeeyey dadka uu laayay. Marka annaga markaan dhahno war magaaladayna nabad baan u rabnaa, markaan dhahno qabiilaan ka sheekeynaynaa yacni. Laakiin markaan dhahno aamusno oo dadkayna dhiigoodii markii la laayo oo la daadiyo, yacni soomaalinimadu waxay ku jirtaa in annaka nala laayo ku jirtaa. Laakiin dadkayn goofkayna annaka dagaal uma ogolin, wax siyaasad la yidhaha uma ogolin. Markaan dhahno qabiil baan dinin ku difaacaynaa, war Xasan Maxamuud Soomaaliya doona ee mudgal yaa warniyo qofka hadda yimid war mudgal baniyo
The establishment and demarcation of geographic lines constitutes a
warniyo warniyo mudgal warniyo mudgal
flagrant violation of Lebanon.
Yaa waa qofka mudgali.
Anaa muud geliyay, ku soco saddex hoos baan geynaya qofka.
Firi. Fiiriya dowladda la yidhaaho Ethiopia la yidhaaho, fiiriya midaa
Arday soo dhawaanaa. Mar hoos baa soo dhow dee qurxay shashadeena soo qaraa waan soo wada qabanaya.
Fiiriya boqor, baashan xaqiiqda in laga taabtaa rabaa mogta. Dowladda Ethiopia hadda maanta doorashay ku jirtaa. Soomaalida marka la yidhaaho qowmiyadda saddexaad baan ka nahay. Meeqaa xildhibaanaan ku leenahay? 20 iyo dhowr xildhibaanaan ku leenahay.
Biri ka maalin maxaa imaan doono inaan 10 xildhibaan imaanaa ku imaanayso? Because of why? Magaaladii weyneed waxaa laga dhigay magaceeda aad ii gooyey, federaalaa laga dhigay. Biritana Jigjiga federaalaa laga dhigaa. Okay, federaal markii Jigjiga laga dhigo oo Etoobiya oo dhan iska soo wada sharaxdo, adiga macnaha Qabritaan iyo Goday maxaa ku heli kartaa? Iyo tuulooshi eririis meeqa xildhibaanaa ku heli kartaa? Yani maxaa noqonaysaa? Misqaala dartinaa noqonaysaa. Laakiin labadaadii magaalo waaweyneed waxaa federaala laga dhigay. Etoobiya intaasoo qowmiyadeed degan tahay, Soomaalida Etoobiya degan Adsaba maana meel kale dad tagaan ama ka dhaqdaan, eeraboorada ma ka shaqeeyaan, dowladooda hoose ma ka shaqeeyaan, baarlamankooda ma ku jiraan? Maya. Laakiin inta maxaa keenay? Soomaalida waa lagu wada jiraa. Taas maxaa keenay? Dad baa macnaha qabiilka meesha macnaha foor markii la dhaho qabiilada meelba qabiilaa u badan soo ma? Yacni qabiilka u badnaaya wax walba isleysiiye. Dadka ehelkiisa ay Cabdi Iley waa xilligiisa ogeyn, dadka dhan mullaayay, dadkii dhamma way ka carareen. Marka adiga lagaa kala cararo waxaa imaanayso adigana waxba ma naqanaysa. Bal fiiri eeg hadda maanta Muqdisho, Soomaaliya caadi markii la yimaado, gobollada dhan waa la wada ogyahay. Gobollada ishag dowladnimada ka shaqayso waa gobollada aan inta caadi ugu soo wada fadhisiin. War maanta dowladda Soomaaliyeed ciidan baa ku darateen? Maya. War canshuur baa ku darateen? Way tabaryartaa, waxmaad ku taakulayseen. Taas beddelkeeda iska dhaafe. Waxaa meelaha la taagantihiin inaan deynta laga cafin, inaan doorasho la aadin, inaan dastuurka la dhamaystirin, inaan macnaha shaab lala dagaalamin, inaan magaalada Muqdisho amni naqanin. Haddana meeshii yariistaada amnigeeda waxaa leedahay qabiil baa la joogtiin. War adiga meeshaad degantaa gobolkaada yaa seefuu ku yahay, qabiilkaadaad ku joogtaa. Dowladda Soomaaliya saddex dekedood ay leedahay. Dekeda Berbera qorayaad la hor taagantaa, waa looraa tahay. Ummadda Soomaaliya xooleedaa lagu dhisay, waa dhul Soomaaliyeed. Qabiilkaygaa iska lahaa dhahda, qorayaa la hor taagantaa, cidna kule ma cashuurto. Waana dekeda ugu weyn Geeska Afrika. Boosaaso kadaalika qoryaad la hor taagantaa. Okay, Baydhabo qoryaad la hor taagantaa. Laakiin Muqdisho waxaa rabtaa in macnaha caasimada wada naqato, ummadda iskugu wada timaado, dowlad Soomaaliyeed naqato, qofkii mid aa dhaliisho, yani xaq yani hada kida Soomaali yani caqliyadda. Bal fiiri aniga marka maanta ku war meesheeda qor uma raba markan ku dhaho qabiilan ka shaqaynaa marka, laakiin adiga qabiil kama shaqaynaysid soo ma? Waraa akhlaaq xumo ah lagala taga dadka noo. Maanta wixii ka dambeeyana waa la iswada barana.
Waayahay, aan su-aal isweydiinne, xal u keeno Soomaalida sida caasimad ugu noqonaysaa in adeerkaabaa haysta haddii aanu balse waxna waad ka keeni weyday in adeerkaabaa haysta meeshii, marka ma isu keendaynaa caaqil haydin noqday markaa?
War marka Horta fiiri, horta Waayo muudkale horta caasimad Soomaali waxa la yidhaha maanta maba jiraan. Dalka Soomaaliya wax caasimada maba lahan, because caasimad dalku wuxuu yeelan karaa markii dalka wada hagaagsan yahay oo meel madax ka naqan karta, laakiin dad dalkii dhammaa kala maqan.